Waa ninka keliya taariikh xumada Somaliland soo martay, waa lambar 1, waa ninka keliya gacantiisa isku gowracay wey. Waxa ayaan daraa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu matelay annaga waqtiga ilaa tunno xukuumadda in shaksi ama ree Awdal ha ahaado ama beesha Gadabuursi ha ahaado ama jufadiisa hoose ha ahaadee, shaksi inuuna ka tegey maanta lagu xasuusto waa ayaan dar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Runtii shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay afar qodob, afartaasoo ah muddooyinkan ugu dambeeyey runtii sibaan iskaga ururin jiray social mediaha, laakiin waxyaalaha qaar markaad aragto way kugu kalifaysaa inaad soo fadhiisato. Runtii waxaa yaaddarro ah siyaasiyiintii Gadabuursi ugu waaweynaa inay naga saqeyreen. Hanka waxaa la isdheeryahay waa hanka siyaasiyiintu marka ay kaa xumaadaanna runtii waa mid subxaanalla weeyaan oo waa wax laga cawdubilaysto. Qoom ka maxay haydaanay bilaa hoggaanka iyo nin hooyo xuni midna ma taabo, midna ma taabogalabay, maxay haydaan Soomaalidu tidhaa. Ree Awdo runtii waxaa ku dhacay nasiib darro ah, maxay haydaanay raggii maanta ugu tunka weynaa inay waxa xun iyo waxa san ay iskaga mid noqdeen. Bilaa caleyg, taasi waa mid gobolkani gobollada kale au dheeryahay weeyi, waana waxaa lagu haqabtay shacabweynaha ree Awdal ee gobta xariirta. Runtii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u jawaabo maan jeclayn, laakiin waxaa keentay xaalad. Wuxuu weeyi odaygii labaad ee dalka, wuxuu weeyi ninkii 14-ka sannadood beelweynta Gadabuursi ku matelayey xukuumaddan garwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Siiraanyo iyo Saylici maalin bay wada galeen madaxtooyada, maalin bay soo wada galeen maxay ahayd aanay xukuumaddii dhalatay 2010-kii ee xilka kala wareegtay xukuumaddii Daahir Rayaale Kahay ee Udub. Maanta Siiraanyo 7dii sanne ee dalka uu hayay midhaheegii waa la hayaa. Wuxuu ka tegey intaa oo siyaasi oo reerkiisa ama jufadiisa, oo Maxamuud Xaasha uu ka mid yahay, oo Xirse uu ka mid yahay, oo ha uu ka mid yahay, maxay ahayd aanay wasiirka maxay ahayd warfaafinta, guddoomiyaha barakaca, inta ninee reerkiisa ee taabagalay ee maanta ka dhex doobinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hawbeeray waa la wada garanaya. Waxa ayaan daraa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu matelay annaga waqtigaa ilaa tunnow xukuumadda in shaksi ama ree Awdal ha ahaado ama beesha Gadabuursi ha ahaado ama jufadiisa hoose ha ahaadee, shaksi inuuna ka tegey maanta lagu xasuusto waa ayaan dar. Runtii madaxweyne ku-xigeenka qaranka maan jeclayn maanta inuu hadlo, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa ninka keliya taariikh xumada Somaliland soo martay, waa lambar 1, waa ninka keliya gacantiisa isku gowracay wey. Isagoo odaygii labaad ee dalka ninkii soo dhexgeli lahaa ururo iyo xusbiyada qaranka runtii waa looga qurux badnaa. Uu isqaawiyey, laakiin maanta shalay 2017-kii markuu tartamayey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, ninkii Cabdiraxmaan yaraan dhisayaa miidiyaha kala haabo. Abaalkii Cabdiraxmaan wuxuu ugu bedelay Axmed inuu barwaaqo qalanjo ha uu ku karbaasho. Runtii waxaa ka tacsiyadeynaya shacabka reer Awdal, ummadda reer Somaliland.
Bari ilaa galbeed in odaygii qaranka ee labaad ha ka dhex yooyootoo maanta intuu waraaqad soo qorto ururada oo ka garnoqo. Waxaan shacabweynaha reer Awdal faraya, waxaan ummadda reer Somaliland faraya ururnimada. Waxaynu ku dhisaynaa ururka Hilaac. Codka musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waxaynu ku dhisaynaa xusbiga Kulmiye ee garhwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajid. Codka ururnimona waxaan farayaa beesha dhexe ab oodi ka dhowbedsaa Soomaalidu. Inankaa sharaxani waa ninkii nugu kitaabka weynaa weeyey maanta, waa ninkii nugu aqoonta badnaa ree Awdal, waa ninka keliya ee Somaliland quruxdeedu maanta ay ku jirto. Beesha dhexe waxaan faraya intaa oo sannadood waan dhisaynay, maanta inankaa aad dhasheen ee abtiga aad u tihiin inaad nala soo saartaan ayaan iniga rabnaa. Shacabweynaha reer Awdalna waxaan leeyahay, maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka wuxuu inoo yeedhinayey urur xujo ah oo ninkii lahaa maxay ahaydaane runtii ha uu ka iibiyo oo ka xaraashay ree Awdal. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu lagama iibine, ninkaasi sharaf luu yeelo nagu wareejiyey. Waadniyada wax la siiye ma jiraan, waxa la kala siistayna waanu ognahay ururka, in kaash la kala qaatay waanu ognahay ururka. Laakiin shacabweynaha reer Awdal waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta saaqiday ee Hargeysa uga dhex ololeynayo barwaaqalanjiya Kaaha Nuura iyo inayna gobolka Awdal codayna ugu olin. Somaliland inta ay jirto hal mar mooyaane, 7dii sannadood ee madaxweynaha aynu ka ahayn mooyaane, inta kale ku-xigeen baynu ahayn. Ku-xigeen ree Awdal uma cil qabaan. Musharax Saajin ninka ka dambeeyo, sidaan harewba u sheegaynu dhisaynay madaxtooyada ku dhisaynay, waa brofeseerkeenna. Inankaasi hadduu ku dhex dhaco maanta Awdal oo Kaahanuura iyo Barwaaqalanja ay ka codbataan, Gadabuursi bermadow ayay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, nin xunow ninkaasii xunbaad igaga xeernayd. Haddii siyaasiyiintii raggii aqliga inuun haynu maxay ahayd aanay ku tuhmayn, haddii hay noqdeen in ururada maxay ahayd aanay xujadaa iyo Barwaaqalanji iyo Kaahanuuriya inay Awdal uga dhex ololeeyaan, magaca Gadabuursina uu baaba'ayaa. Inankaasi maanta Axmed baa dhacay lama odhanayo ee Gadabuursaa dhacaa la odhanaya. Shaarkaa uu huwan yahay waa shaar Gadabuursiye wey. Ree Awdal ama beelooyinta Gadabuursi iyo abtiyaasheen Ciise waxaan leeyahay, war magaciina ilaaliya, magaciina ilaaliyo ku dhinta sharafta. Haddii la odhan jiray waa maxay ahayd qabyaaladda ha laaso, war qabyaaladdu ha waartaan leh, inankiina dhisa, garab istaaga, Gadabuursinimo garab istaagaan leh anu maanta. Waxaad moodaa in dimuquraadiyaddii la soo aasayo. Maalin dhaweytee Burco waxaa ka dhex dhacay wax runtii laga xumaado, laga cadhoodo, in xafiisyadii Kulmiye musharaxa xusbiga Wadani cidda lahaybtii inay shiido waa yaandar. Waxaan leeyahay bala marka horeba nin odayaa wuxuu odhan jiray bala baray ka timaad. Haddii dimuquraadiyadda la aaso, dadkii dimuquraadiyadda sameeyeynu ahayn, nin walba wuxuu noqonayaa reer. Qaranku wuxuu ku qurux badan yahay dimuquraadiyadda iyo asxaabtaa badan waxay ku dhisan yihiin waa dimuquraadiyad. Xusbiga Hilaac guul baanu rajaynayaa, xusbiga Kulmiyena guul baanu rajaynayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Ree Awdalna waar Barwaaqa Qalanjo iyo Kaaha Nuura ha ku siqiiraan baan leeyahay gobolka Awdal.